Anigoo ah guddoomiyaha guud ee Awdal iyo Salal ee xisbiga UCID, labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa jiray dareen iyo su'aalo ay bulshada ku kala dhaqan deegaanada kala duwan ee Awdal iyo Salal ay naga soo weydiiyeen hadal ka soo yeedhay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, kaasoo ahaa maaragtay cambaarayn kuna baaqay in laga masaafuriyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar dalka Somaliland. Arrintaasi waxaan leenahay Cabdirashiid waa mid u gaara isaga, waana ku tixgelinaynaa fikirkiisa, aad baan ugu tixgelinaynaa fikirkiisa. Ma aha jawaab aan ka jawaabaya hadalladiisii, balse waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu la qabin xisbiga UCID, xisbiga UCID inaanu la qabin. Waa fikir isaga u gaara, fikirkiisa, fikir shakhsiyana weeyi. Waxaanan leenahay imaatinka iyo booqashada brofesorka halkan ku yimid, guddoomiyaha xisbiga UCID dadaal weyn buu ku lahaa. Imaatinkiisa dadaal weyn buu ku lahaa, isagaana ugu bishaariyey bulshada Somaliland inuu nin miisaan leh imanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed waxaan halkan mar labaad aan ku celinaya oon ka caddaynaynaa inaanaan la qabin fikirka imaatinka uu ku cambaareeyey maaragtay murashaxu. Waxaana mar labaad leeyahay oo aan anagu aaminsannahay in Professor Axmed Ismaaciil Samatar wax weyn kusoo kordhin doono Jamhuuriyadda Somaliland sida ay bulshada inteeda badan u arkayso. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan kaga hadlo oo aan cambaareynayna xadhigga lagula kacay wargeyska Hubaal, wareeyayaashiisii iyo hore jirdilka loogu geystay iyo xayiraadda ay maalintii Salaasadii ku soo rogtay xukuumaddu, iyadoo ay jiraan dareenno badan oo ay ka qaylinayaan muwaadiniinta reer Somaliland oo ah in guryaha habeenkii argagax laysku geliyo oo laysugu soo dhaco. Taana waxaan leenahay xukuumadda, cagta ka dhiga shacabkiinna, dhowrana xorriyatul qowlka iyo qofku fikirka uu aaminsan yahay, iyadoo ay jiraan muwaadiniin badan oo si sharci darraa loogu xidhay, sida mas-uulkii ka hadlay maaragtay baananka wax ka sheegay, agaasimihii xidhiidhka dadweynaha ee madaxtooyada Awrliqe. Arrimahaasoo dhan waa arrin aanu cambaareynayno. Wargeyska Hubaalla waxaan leenahay xukuumaddu ugu baaqaynaa inay si degdega uga qaaddo xayiraadda.